Dhibaana soo ma ahan oo weliba reer Abgaale isla degaan oo meesha dugsiyaasha Qur-aanka lagu dhigo markii galgalata Ceelmacaan.
Mid kale ku qaldoosa.
Asaga
Maya, mid kale ku qaldoosa.
Asaga laftirkiisa waa runtiis.
Hiro hadda muxuu raadinayay marka inuu dacwo ka yahay?
Abgaal la baxsado.
Haniyad.
Haniyeete.
Ah, maya, ninkan walaalkii waa garanaya.
Haniyeete. Maama Jawaahir ma ugu yimid inay ugala hadasho?
Maya.
Haa.
Wuxuu yidhi odayga garaa waxa mar joogo haliisoo xiro u yiri.
Ee mar xiray inuu ka aarsado adago asagoo mar xiray ma
Ah, nabadoonka kaamirada Ah, ninkan waa aqaanaa.
adago asagoo mar xiray ma ogdo.
Saaxib yaal, waa salaam.
Ninkan aniga waa garanaya wallahi. Muudka ka bax, war ninkan waa garanaa ninkan. Muudka ka bax, saaxib. Weliba gabar Weliba asagoo gabar u dhalaa Boosaaso lagu qabaa ninkan.
Gurceel walaalkay salaam.
Waa garanaa aniga. Haa, ku soco saaxib. Ku soco saaxib.
Walaalkayow, waa lay dulmiyey, waa laygu xadgudbay, farqaha laygu dhegan yahay. Wiilkaas Maahiraa i watay xalay. Dacwo waxaa ka ahay Ismaan, odayga Ismaan Doolow la yidhaaho, islaanta aniga aa qabo qabi jiro, wiil u dhashay oon wiilkana aniga laygu eedeeyey. Kiiska Daahir Cali Sow qolkiisa inaan naagta aniga qabo, waxaan ku leeyahay biri ka ahay.
Waa jooga, waa jooga, taas ha ku laabanin, waa jooga waagaas.
Okay, kiiskii ay dabada ka saaran tahay carruurteydii bay dhacday iyadii habeen kaloo badan waxay la aadeen Nairobi, xero qaxootiya ku haysaa. Carruurteydii gabar yaroo 7 jira iga maqan, layma tuso. Waa rafaaday, waa baaba'ay, nolosha shaqada waa gabay. Kiiska eedeyntii ay dabada ka saaran yihiin iga daba wadaan. Waxaa ka soo tageen islaan cusubaa hadda guursaday. Islaantii cusbeed baa odayga gara wuxuu haniyatayna lacag siinaa. Waxaa la yidhi iyo suubacaad iyo doone sabar la soo gal. Islaanta Xamse uu qabo waa aqaanaa yidhi, islaanta Xamse waa qabaa, haddaa la hadlaya. Islaamo kalena wuxuu la hadalsiiyey, lacaguu kaga qaatay. Wuxuu wacyay naagta aniga aa qaba nin hore u qabo.
Islaantaadii miyay rag ku heshiiyeen nin kalete u dira inay yidhahaan sawir la gal saa ninkan qalqal ugu furno?
Tii hore ma waa tii dambe waayaa. Islaantii hore iska daa, mid cusub oo hadda aa guursada waa. Islaantii aa la wacay, waxaa la yidhi Qoryooley meesha la yidhaahdo tag, $100 lagu siinayaa. Waxaa wacaayo Ismaanka, wuxuu wacay naagta hore, naagta hadda aa qabo nin qabi jiray oo wacayay. Wuxuu yidhi naagta qabi jirtay oda Xamse qabo wac, ma kala tageen mise waa qabiyaa weydii. Hadduu qabiyo lacag $200 siiya ama $100, Qoryooley ha tagto, oda Xamse dhulka ha ka taagto, odagaasaa i rafaadi iyo dhibaateeye keliya lifeka ha ka tiraaho. Way ka diiday, way caysay, ana isoo wacda, way ii sheegtay. Rajiina gabar la yidhaha qolkeeda ay soo kortay, Xamdi Coosey markhaatiya ka dad badanaa markhaati ka ah. Anaa keenaya tiri islaanta Xamse wuu dili jiray, tii dambayse wuu furiyey, dhibaato wadiyaa. Xalay waxaan ka dacwoonaya marka Ismaan, anoo dacwadii wato Maahira u imiday, dacwadii wadano ee Haniyaata timiday, islaantiisii hore oo cunuga ka kufsaday rafaadsanoo dacwaan wadaa ay tiri, qolka Daahir noogu timiday. Daahir marka sida uu i buuranayo ma garanayo aniga. Ewelna kiiskayga hadduu qabtay kitaab jaamac waa taa madaxa saartay.
Waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga, aniga waa jooga.
Hal video oo Daahirdiin ka hadlaayo ahaaya Maahira kusoo diraa, waa lagu soo diraa, iyo video kale odaga Ismaan hadlaayo oo islaantayda gabaray dhashay la hadlaayo oo dhahaayo, maxaan ku leeyahay, gabadh gabar yahay hooyadaa anigoo nool oo joogo Muqdisho.
Maadaama nima dhibaana tahay, midaan Xamdi Cawsee la gartaada maxay u geli la'da? Waata meelaha ka baqbaqayso tira ma dhibaan anaa u hadlo oo TikTok u joogay, maxay kiiskaada uga aamusan tahay?
Xamdi Coosey waa gashay, runtiina way aragtay, way aragtay, way dhaarisay gabadha, anigana way dhaarisay. Qolkaas hadda aa joogo mujeedaa calaamaka ku sawiran yar waa.
Abow, mar hore kitaabo ay marida Xamdi labadoodaba.
Mujeedaa yar aniga ila dhasho artista.
Waxaan calana muxuu ahaa? Hirshabeellena waa ku jiraa, Abgaalna ma gabaraa ka qabtaa?
Waxaan rabaa marka walaalkeeyow cadaalad inaan helo, gabadhaas iyo Ismaan lasoo qabto. Idinkaa wax niibaxayaa Soomaali weynay, wax waa garatiin, aqlina waa leydin, aabbo dar xumaysan dhibaataysan.
Ismaankaba yaa hortaagan mataqaanaa, Xamsow? Haniyeeta waa.
Haniyeeto.
Ani waa shakiyo.
Haa.
Haniyeeta.
Boos waa joogtaa, boos noogu banay.
Faadmay
Marka Haniyeeta
Haniyeeta, Xamsow, Haniyeeta aday ku jeceshahay, Nuurta iska ilow, idaa kugu daraynaa.
Haya, ha leegu dara iyada naftirkeede, Nuurtadina halee keena, iyadana halee keena, tabar waa u helaahe, baddaa ka shaqeeya, qubaa ka dhargay, bistaydaa ahayd, qooqaa la joogi lahaa, jalaqwalaqdaa dheeli lahaaye, lacagta ma haysto. War waa tacbaaye Soomaaliya.
Haniyeeta.
Wallaahi billaah. War Soomaaliyow,
Waa lagugu shiiqaalaa la wacaa, Haniyeeta waa lagugu daraa.
War waxaa tiraahdaa war.
Fiiri, waxay naagta Nuurta u qarqariyaysa, waxay rabtaa booska inay Nuurta kala baxdo ay iida gasho. Haniyeeta waa lagugu mehrihaa. Nuurta iska ilow, Haniyeeta qaado. Nuurta xaa ku aragtada? Nuurta jeclida.
Mar waa ku filinahabo. Maya, gabadhaan rabaa.
Xamdi, ninkaan hadduu arko hadda hani hadday imaato waa xishoona, ma la hadli kariyo. Maxaa keena waxaas?
Waa isbedelaa haddaa arka, waaba isbedelaabo.
Sadiiq Cabdullaahi, soo dhawaad saaxiib.
Xamso, xoogaa wax jacayl ma dareemaysa? Wax jacayl ah waxaan intangeeda dareemi.
War xanuuna bay qabahay haddaa arka dhacdo.
Kugu filan, adeer Xamsow, meeqaa kuugu filan oo TikTokan dhan aad uga bixi kartaa?
TikTok aan leegu soo arkaynin aniga. Islaantaas gabadha ee iga haysa in lay tusi haayo, wixii lay siiya waxba goosa maaye, wixii lay siiyaa ugu filan.
Xamse, horta Shalay dadkii horta ku dhageysanayo
Waa ku salaamaya awow, ku salaamaya dhammaantiin.
Haa, kala goy, soo dhawaad saaxiib.
Odaygaas odayga maaha la dhihi jiray canugiisu mataqaanaay la dhihi jiray sooma
Qolka Daahir oo naagaha beenta ka sheegi jireen hadda ka hor aan meel cad ka
canugiisu ku sameeyay la dhihi jiray sooma?
Hal mar Deganay, shalay arrinta wuu naga ballan qaaday, lacagta waa u diray, wuu haystaa.
Ha, oo beenta sheekadii beenta.
Ninka xaaladiisu waa khatare, ninka xaaladiisu waa khatare.
Hal mar kala fogow. Deganay, shalay ninka lacagta waa siiyey, waa kana asiga hadda afkiisa ka qiranayo. Naagta lacagta waa u diray uu yidhi, beriyo aa baxayo uu yidhi, asaan imaanayo. Wuxuu yidhi xaaskayga labaad oo cilaan saaran oo ana suud iyo xiranahay waana imaanaya uu yidhi, waa kabar sugooya. Xala qolka Daahir uu tegey, Cismaan in la dhahayo garow ka dacwoonayay. Haniyeeta imaaday, Haniyeetana waxaa waaye waxay qarinaysaa Cismaan. Ninkaa waxay lacag ku siisaa naag walbuu aroosaayo inay TikTok la keenay rabtaa. Saa hadda ka dareema xal qolka Daahir uuna joogo, iidna way timid ilaa hadda Cismaankiyaa raadinaa.
Ismaan Doolow ma la xirin miya? War Ismaan Doolow maa macalimahadi loo gooyo nijaaska naagaha islaameed ka daba yuuso.
Haa, lacagta ma u dirtay Xamsow? Lacagtii markhaati adaa ay dhigi sheeg marka deganay.
Ee Xamse, waxaan isku ogeen horta inuu keensado xaaskiisa, ma ogtahay?
Haa.
Aawe xaaskii Xamse?
Maanta la soo hadlay Maahir, islaanta beesda waa u diray, anaa baxaayo. Waxay tiri imow, sharafta waxay ku jirtaa 4 bilood maadaama maqanay hooyo ay xanuunsanta inaan noo timaado. Waan tagayaa, waan ka kaxaynayaa, qad male meeshay joogto Qoryooley. Hadduu Ilaah yara maalinta Axadda inaan soo galo life, waata islaanteydu waa ila jirtaa idin dhaho, kadibna meesha naga soo ambabixisaan si Muqdisho nidaam aan ku nimaado hadduu Ilaah yidhahan rabaa. Waxaan rabaa walaalaheeyo in lay garab istaago islaantaas haniyeetaa iyo odagaa Ismaan ugu haysto in layga qabto.
War Qoryooley haddaa aadin, Qoryooley waa dhib badan tahay. Rajiinaa joogta, Rajiinaha lasoo qabta.
Caadi waa Qoryooley, nabad waay.
Ya.
Rajiina soo qabo, kiiskay wax badan bay ka ogtahay. Soo qabta.
Rajiinaha la keeno.
Nadiif waa Rajiina.
Rajiina.
Rajiina kala tiraysa Cusmaan Doolow oo Abubakar waaye ay tiri Cusmaan Doolow la safatay.
Wallaahi.
Wallahi Cusmaan Doolow bay la safatay.
Abubakar ninkaa cishtaani Xamdi Coosey.
Yaa.
Abubakar kaa cishtaani, ani nin Cali Gaafaa saldhigga Dayniile haysto.
Horta
Ku xadgudbina Rajiino. Rajiino waa gob gob dhashay, kiiskayga wax badan ay ka og tahay.
Intaan ka oga ikaay ninkan kiiskiisa intaan ka ogaan kuu sheegaya.
Qof muslin xalaal eh waay, waa libaaxadda.
Ikaadi ninkan horta
Inaad fiiri, kala gooye, kala gooye, kala gooye.
Laba kiis waaye.
Kiiskii hore shaqo kuma le kiiskan, kiis kale ha nagu furiniyo.
Ikaadi.
Kiiskii hore shaqo maahan kiiskan, kiiskan waa kiis kale. Naga dhaaf.
Waa mid kale.
Okay, kiiskan muxuu yahay marka?
Xamdi Coosey saldhigga Dayni ila haysta Deeqow, nin Cali Gaafa waa Deeqow, waa kana ninka Deeqow muxuu ku dhaha?
Kiiskan qaadna, kiiskan qaadna muxuu yahay marka?
Xamso muud ka soo bax.
Kiiskan labaad muxuu yahay? Qaadna ninka la yidhaha Gurcelo.
Deeqow, taliya Deeqow, nin gob gob dhala waaye, waa kaa dabageeyaa Gurceelow. Odaga Ismaan ahaay aa islaanteyda asoo cayhay leefka suqbacaad aa saaranahay aa waxaa leegu aan dhahay niyow saan leefkaasoo igu furan islaanteyda ka dhacaan dhahay. War wuxuu yidhi alkuliist waaye, saan waaye, kan waaye, cunugaygaa farxumaysa, cunugaagana waa wasaa, adna waa ku wasaa aan dhahay. Haddaa ku imaa meeshaa joogto sheeg. Waxaa joogaa uu yidhi tabeele igu imow. Leefka anoo ku jiraa tagaan suubcada mootada anaa kaa bixaa yidhi, mootaa qaatay. Markaan tagay tabeelo haddana Dayniile argadaa joogaa yidhi. Dayniile haddaa tagay ma joogiyo, leefka uu ka degayay, wuxuu ii doontay ciidan feeraana ku balannay inaa isfiirno. Hadduu ciidan doontay ma joogiyo, iskaga soo tagaa la yidhi. Mootada haddaa soo qabsado soo dhaqaaqay, qoryaa lay u qabtay, ciidana ay ugu qabteen. Soo baxaa la yidhi saldhigga Dayniile laga rabaa. Saldhigga haddaa tagnay labada ciidan oo wadana taliya ninkaa qabee xira yirin moore eri miyaa la yidhi, meesha iska xir maxay tahay? Ninkaa tuug miyaa? Dad muu soo dilay? Sheeg meesha anaa taliya ka waxa uu ninkaa haleeyey iyo qofku ka haleeyey keena. Ninkaanaa sheegaayo, ninkaana oo soo weerar gurigeyga ugu soo weerar. Haye, maxaa dhacane? Inuu u dilow rabay. Haye, muxuu kugu dili rabay oo naga dhexeeyo? Wiilkayga oo sanad iyo 4 bilood aa raadinayo, wiilkaygu kufsaday. Wiilkaaga muu kufsaday? Haa.
Waa mahadsantaa layidhi, xagga ii fadhiiso. Warqaddii caddeemankii ma haysaa layidhi oo intuu ku kufsado Ceelmacaan intee marka oo tagtay Qardho, warqad aa kasoo jartuu yidhi saldhigga Qardho keenaa layidhi. Warqaddii waa doonaa yir dooni mayso, waa xiranta, xagga fadhiisaa layidhi. Xamse adeer, adigana hadalaa layidhi. Waxaan dhahay adeer, aniga waxaan kufsado ma jiraan, caddeemana waa hayaa, warqadihii oo Puntland oo isbitaalka cunug lagu soo baaray, dad noolaa iga maqan, islaanteydii iyo caruurtii. Ninkaanaa diyaarad la saaray, la caawiyey, asaas soo waday, Muqdisho ku soo dejiyey. Maalintaasaa igu dambeysay. Habeen kale ayaa waxay sheegeen inay wadeen ay Nairobi geeyeen Haneeta naag la yidhahda iyo gabdho badan oo caawinayay oo halkaas ka rideen. Waxaan rabaa walaalkayo, ninkaan haddaa dembi ka galay halee u qaado, haddaana dembi oo siga iga galan in xaqayga aa helo. Islaantii iyo caruurtii oo uu soo qaaday ha keenyo. Kufsiga haddii u jiro, warqadda haddii lagu helana ha lee xiro. Fariistaa layidhi. 2 sac markaa joognay, waa la waxa ismaanka waxaa la yidhi markhaati ma haystaa? Haayuu yidhi. Taleefanka leefka inuu furtay saas u furiyey oo wuxuu wax suuqbacaadow la hadal taliyihii u dhiibay. Leef furan, nin taliyaa ee xafiis fadhiyo shaqaynayo, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayo, haraantoo shafka geliya, moobeelka qaada, xirow yidhi. Xamse moot baabuurkaa soo gal, gaarigii ugu soo qaaday. Sharafaa leed, anaan markhaati ku ah. Oobi tag, warqad ka soo qoro, gal dacwo, kufsi inuu kugu soo eedeeyey ninkan ouna caddeynteeda haynin, anagaa markhaati kaga ah, soo dacwey, asigana damiin la'aan la deymayaa layidhi. Waa iska soo tagay. Waxaa imiday gurigeyga, qolkaasaa imid, Rajiino iyo aan tusay gurigeygaa joogaan dhahay. Aniga wax oo ninkaas hadda idhimo male, damiinaa asiga lagu siiyey, warqadda haddaa helo ayaan dacweysanaya. Shalay waxaa laga caawiyey Suuqbacaad, lacagaa laga siiyey. Islaanta Xamsaan u tegayaa, sabiraa la soo gelaya, soo dhahay, codadkiisoo duuban waa la haayaa. Maahir iyo dadkaasna waa ka wareysan kartaa.
Islaantaadii uu leeyahay sawiraan la gelayaa, islaanta adiga qabtay.
Ha, islaanta hadda aa qabo uu leeyahay inaan baxo baadiye tago, meesha life lagama geli kare, sabiraa la soo gelaa, hallee aroosiyo, lacag ha laysoo diro. $60 loo diray, wuu ku maqan yahay. Waxaa balanta tahay beri inuu keeno. Marka
Macnaha islaanta ma furta adi soo u aroorta islaan la qabo.
Intee ka furaa? Haddaaba u socdaaba waa
Soo qabayba la jiifo jirte ma Ismaan Doolo baa Ilaahay
Taas maaha, taas maaha, taas maaha. Gabadha cusub oo aa ii reere Xamdiye, gabadha idinka kuleeyahay aroos.
Waxba lama socoto Xamdi, waa ka dhacsan tahay, waxba lama socoto.
Rajiina ku soco, Rajiina kiiskayga niga dhacaysa, ka wareysa Soomaaliya waa.
Waa ka dhacsan tahay. Maya, dhammaantiin waan salaamay, ciid wanaagsan. Waxa u jeedaa Xamdiye, aniga buustaa igu soo riixin Xamdiye, dib iiga dadkaa.
Aya abba, buusta ma ahan. Cusmaan Doolow ma dhihino Oobakar waa ilaa lama looma dhawaa karo.
Ismaan Doolo oga koray, xalay aan ka bixiyey.
Calamaa ka saarta haa, sharcigaada sharci laandheere waa ku
Waa imaamku cidou rabo kusoo dari karaa, cidou rabo ka saar.
Ciddaa baan ku darsadaa, ciddayda ku badsadaa, markaan rabnaad ka baxdaa.
Ka saar nin naagaha islaameed u dhuudhuumaya faa'iida ma leh.
Waa ka saaran bika, waan u sheegay sharafteena, cirdigeena iyo karaamadeena, magaca sandarada sidanaa baan ku yiri, iskaga fogow. Annagu meelahan ma nihi baan ku yiri, dadka dhaqamada noocaasaa leh si toos ah, dadka qaar qabiilada laga helo ee waxay doonaan inay suubiyaan, annaga ma aha. Markii runta laga hadla marka horta in isaga la diray oo hadda jidka kusii socdo oo amba baxay, taa waa la socdaa. Weliba hadalaan kasoo fakaday oo ah inuu leeyahay arrintii markaasaa lagu yiri warniyo hana fashilin ee xaaskaaga waxaad ugu sheekaysaa beerihii inaad aadaysid, xaaskiisii inuu beerihii aadi doono ama beerihii shaqaalihii wax uunbaa ka qaldamay dheh. Ee xaaska waxaa looga tagay inay beerta aadi rabo, beerta uma socdee, xaaskii wuxuu u socdaa Xamso inuu life soo saaro hadday suurto gasho ama adiga sabcels wax ka keeno. Marka weliba xalay wuuna marqaansanaa, hadallada way kasoo baxayeen. Asagana hadda waa wici karaa, waa keeni karaa, waan lagu cadey karaa waa hadduuba jidka
Ina adeer asaga maa keenti, walaashay maa keenti, abbaay asaga maa keenti.
Waa la keenaa hadduuma jidkii wadada hadduuna gelin uuna safarka gelin.
haa see ninkan walaalkee Ninkan walaalkee mar walba waa la dulmiya, hadda lifeka u furaya ninkaa keen.
No, Waxaa lagu dulminaya, dhegeysa, ninka dhaqaalo ma haysto.
See nin
Naagtiisi reerka lacag bay ku xujeeyeen inuu keeno, naagtiisi soo raacdo. Muhiimadda horta waa middaa kow. Waa qodobka labaad, ninkaas waxaa la
Lacagta waa ka bixiyey, waa weydii kartaa.
Mudgal.
Okay.
Lacagta naagta hadda ay doonaysa maana lacag ku siin.
Waxaa la
Hadli maayo, mudgal ha gabadhaas ha dhamaystee, wax muhiima ka hadlaysaa.
Sheekada ha dhamaysa gabadha uu kaadi. Maahir, adiga sheekada waa qastaa.
Maahiro, sug Maahiro. Marka Maahirow, mana aha saldhigga Cali Gaafa haysta, saldhiggan Obakara haysta ma aha. Dowladda Soomaaliya waa dowladda waxay u shaqeysaa, waa shaqaala. Mar walba codadkiina waxaan la yaabaa, dadkiiba waxaa leedihiin saldhigga waxaa haysta, codkiina la duubayaa, dowladda ka sareysaa loo geyn doonaa, laleeyahay ninkan Cali Gaaf nima ku shaqeeyaa.
Maahana deeq, waa ina adeerkii, anaana saaka la hadla ninkaana qalada lagu haystaa.
Haye muudgal, ha.
Shalay ninkaan nin hartay Abgaalo Warsangeliyaa soo daaya, lacag $2 soo siir, mooto ku raac. Nin hartay Abgaala asagoo xabsiga loo taxaabayo buu intuu $2 soo siiro gurigaaga ka cagcagay, orod tuuyo dhulkaagi. Ma fahmaysaa? Meeshu muhiimaddu ma samaynayso. Ninkana Daynilo joogay, waa ninka saldhigga Daynilana joogo ee wuuna og yahay odaygaas, waana la yaqaana, waa nin caan ah. Marka muhiimaddu waxay tahay odaygan xaaskiisii ayaa hadda wuu usii socdaa, weliba asagoo si qarsoodi ku tegi doono oo loogu runtaa la rabaa mogta oo loogu talagalay ninkan in la waalo, loo ballan qaado inuu cilmacaan qashinka ka guro, loo ballan qaaday inuu maskaxda isku darsoomo. Halkani Haniyeta waxay ku dhegan tahay islaantii Kenya, waxay leedahay saakin inay u guurinaysay, bal naag la qaboo la guurinaayo Soomaaliya anaga iska
Waxaas abaay dhaqan xumo waay, waxaas dhaqan xumo abaay, ka waran.
Dee haade naag la qaboo la guurinayo la leeyahay aniga ii meheri anaa rabo oo nin qaba xillo ragaad ay tahay, social media loogu yimid, dhigay dhar loo gaday, la guuriyey.
Way cararte, way cararte.
Horta ukaay, warkaa dhamaystay. Adiga maxaa kaa qaldan? Waalidoo bilowday miya? Ha, lugtaa hor dhigin, lugta iga leexi, lugtaadaan iga leexi. Feeri odaygaan Layahay.
Jiiska.
Wasbii soo qabta, wasbii soo qabta.
Feeri odayga waa kaa nasan la'yahay, waa kaa hurdi la'yahay, naftaa u
Wasbii soo
Waraa Guraceel.
keentay. Heer waxaa gaartay waxaas inuu waashtaa ballan
Wasbii la soo qabta, wasbii soo qabta.
Waraa Guraceelow.
Ah, inaad waa ku salaamay wasbii.
Ah, Gurceelo hadda ninkaa Ethiopia ma socday ma Ethiopia?
Ah, wasbii horta u kaadiya ninka walaalkeena waa horta ii kaadsa, ninka walaalkeena waa salaamaynaa.
Sawirkayga haa meesha
Wasbi in adeer wax lagu caynaya male, nin Hawiyaa taa walaalkeeda Dagoodi ah. Sawirka meesha waxaan usoo saaray styleka tinta u dabatay, laakiin wax caaya ma jirin.
Ah, ana inaa iga hadlowsiina umalaynaya warkiisii anima iga hadlowsiina.
Inaad fanaankeena, inaad fanaankeena tahay, see kaaga hadla? Ani walaalkay aan hay, adna walaalkay tahay.
Kuruuse. Kuruuse, kuruuse, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hore u soco boos, hore u soco inaad hore u soco saaxiib.
Maxaa labee, maxaad su keenteen, maxaad su keenteen?
Niyow, kiis adagaan wadnaa, kiis dad ilmo iyo islaamo iyo niman dad isqabo oo isfurin, ayagoo isqabo dad kala aroosay, waxaasaan rabnaa inaan xalino.
Haye.
Kiiskaasaan ku jirnaa. Marka fanaankeenaa tahay, fanaan lagu daydaa tahay, weliba lejan ah. Xumaan laguma quuro, qolkan laguma cayi karo saaxib, waa qalad.
Aad iyo aad. Marka dadka ilmaha oo guurka gadaashii isla jooga ma dad caan ba?
Waa kaamirada u furanba. Adeer waa nin Madhibaana, Xamdi Kalkacal ay isku reer yihiin, mataqaanaa Xamdi Kalkacal?
Si fiican.
Gabadhiisii ayadoo isagoo qaba ayaa gabar fanaanada la yidhaha Haniyeeta waxay tiri aroosaan u dhigayaa gabadhii, maadaama ninkan waa hore furay, saddex iyo jabuu ku furay tiri. Furiin saddex iyo jabo weligaa ma maqasho?
Maya, furin saddex iyo jab male. Saddexna mar islama dhacdo.
Afar iyo bar. Afar iyo bar. Afar iyo bar.
Afar jeer muu furay?
Waxaasaa la sheegaa dad waalba.
Madhibaanka waaba crazy, waaba khatare.
Baanka maa wisbiyow ee Haniyeta dulmiley nin walbo naag walbo aroos bay daba dhigatay Haniyeta. Shiiqi oo kala furna keen, Nuurtana keen, Cusmaanna keen, ninkaan iyo naagta isqabana ka dhex bax. Bool tuur Gurceelow, Haniyeta inay qaldantaa ku tusaa.
Kale ee Regino ay ku dartay.
Bool tuur, bool tuur.
Horta Gurceelo, Gurceelo, midaan lee, midaan lee.
Regina ay ku dartay.
Fanaanka dhegeysta Haniyeeto, fanaanka
Midaan lee.
Regina ay ku dartay.
Haniyeeto, fanaanka Wasbi dhegeyso, Wasbi saaran fanaanka weynaa saaran.
Midaan lee. Haniye. Hani.
Abo.
Hani, horta waa ku salaaminaya.
Abo, waa ku salaamaa.
Aadan ku salaamay, inaan kaa gardarsadana ma rabo, gartana waa soo gala, moogtahay, sawiraan kusoo galay. Midaan leeyahay ninkan walaalkay oo dulmiga sheeganayo iyo cid ku dulmisay malaha, naagtaada ku dulmisay. Naagtaada hadday nin kaleba ee niyadeeda gelisay, Ilaahay adduunkan nin kalaa lagu daray mee, haddiiba ayadiiba loo keenay barnaamijkaasba, haddii laga dhaadhicin kari, irsaaqada waa badan tahay. Jaay Allah kaaga daro, haddana liiska waa badan yahay, inkaar Allah kugu ridee. Naag ka raad, naag ka raad, naag ka raad, inkaar qabo, inkaar qabo.
Faanta qalad walaalkayo, si qalad.
Biyo mid kalena aan kuugu daro.
Joog, joog, muudgal Haniyato, muudgal Haniyato, muudgal, muudgal Haniyato, muudgal. Qaladaa u sheegaysaa, muudgal aa u jawaabay. Muudgal oo ila hadlay adiga laguma yiraa Xamsa. Xamsa laguma yiraa.
Haniyeeto muudgal.
Xamsa Laguma yiraa muudgal.
Haniyeeto muudgal.
Walaalkay, islaanta aniga aa qabo, islaan gabadhayda iyo islaantayda iyo islaan kaloo cusub aan keensaday ma dhibaan waaye. Islaanta aa qabo, tan kale aan keensaday ma dhibaan waaye. Anagaa wada dhalanay, anagaa isqabno. Haniyata naga dhex baxaaga waaye. Haniyata iyo gruub badan ayagoo ah waxay daba taagan yihiin islaamakayga. Islaantii oo aniga aa qabo ee guriga ay soo dacweynay ee kiis been iga soo sheegtay, naag guri haayee aheyd, waxay igeysay Daar Calasow, waa la beeniyey kiiska ay wadatay. Haniyeetaa waday xerada qaxootiga, waa iga dhaqaajisay ilmahaygii, aragtidoodii ii diiday.
Xeerada qaxootigay geysay, faraqay ugu dhigantahay. Maray guskayga sheegto, maray caayso, maray waaridkay caayso ayay taagan tahay. Iga dhac islaan haddaa tahay, anigii reerkayga ilmahayga naga dhex baxa kala ah. Iidaa biisho, iidaa wax siiso, iidaa hayso. Hadda haddaa weydiisana way ka jawaabaysaa. Dad markhaatiyaalna intay saaran yihiin. Islaanta aa qabay nin u keentay inay ku darta rabtaa weliba. Anigoo nool islaantayda aa qabo oo walaalaheed Xamar joogaan oo igu meheriye ay nin inay ku darta rabtaa. Xaqna maaha, sharci islaamna dhigi maayo, diin islaamay ku gafaysaa. Haddii la qaban karo waa taa, hala qabto. Nuudaan inaga galay. Wasalaamu calaykum
Xamzo, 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 horta Xamzo.
Wisbiyo, horta aan kula
Ya haye.
Aan kula hadla, abuu.
Si fiican.
Horta ninkan horta waa nin dulmilow ah.
Sax.
Wuxuu dulmilow ku yahay.
Codkaada wuu gogo'aya awow, kor u qaad codkaada.
Ani gurigiisa naag kama soo bixin.
Codkaada awow wuu dhudhumayaa, dhexduu ka dhudhumayaa codka xoogaa kor.
May maqle?
Hadda kor u qaad awow.
May maqlaysid ma kartaa?
Ha awow.
May maqle?
Ha awow, okay.
Sawirkayga
Fiiri, ani horta ninkan wisbiyow, haa, ninkan ani horta naagtiisa guri kama soo bixin. Ninkan fiiri, hani baa naag hadeertaan intay iga waday nin kale ku dareysoo kuma laha.
Sax.
Daraatana wuxuu lahaa ninkii ayada asaga ooga dambeeyey oo wiilka u dhashay, wiilka wuu kufsaday la dhahayay, ninkii ooga dambeeyey intay ka carartay ninka aadi jirtay.
Oo.
Biriq fooqul biriq.
Wow, adigaana usoo laaban jirta.
Caayada dhegeyso, war caayada xaaraan.
Muud gal.
Ana hay caayni.
Gal.
Sug, sug, ayadoo ninkii kale la joogta Xamzo usoo laaban jirta miya?
Omar Barbar intee geysay? Omar Barbar intee isgeysanaya adiga? Fiideoga Omar Barbar meel maanta Gurceelo.
Gurceel, horta sawirkayga deji meesha ana in lagu haystaa loo malaynina.
Yaa awow.
Naagtaan caayaysa iga qabtay.
Sawirka Sawirka iga cun, sawirka cun.
Horta niyahow Gurceelo malismaqlaa WCBO?
Haye haye saaxib. Ha.
Xamza, ana hal midaan kuleeyahay saaxib. Xamza, midaan kuleeyahay. Haddii hadda oo aniyata lagaa canaanto, waa la canaanan karaa, waa qof la dhalay, qof walaal walaal waaye, waa la canaanan karaa, ma fahmi? Laakiin haddiiba naagtaadii laga dhaadhiciyey in jabaasa nin kale loo baasi karo oo dadkii baasayay lagaa qabto, ayada haddana isbaasaysa, ma fahmi? Dameesha israacinaya hadhow. Marka niyow gogoshaas waa laga fiican yahay, ogow in la bedelay ku leedahay fadhigaas in la bedelo oo fadhi carbeed la keeno ee.
Mid kaloo haystaa, sug sug Xamsow.
Fiiri, anay ii taalaa Islaantaan yaa naga dhex bixinayo bes, islaantaan yaa iga dhex
Naag kale.
Adiga waxaa taagan tahay fadhigayga waa tirtirna baa taagan tahay.
War maya, war ana caruura iga maqan, dad nool iga maqan, meel dheer iga geyse, ha lagaga keeno eheladeeda, ha loo keeno gabadha. Islaanta a qabo ana yaa haddii layga dhigahaayo iyo haddii laydiihaayo, walaalkeed iyada la dhashaa igu meheriyo, waa nool iyo Xamar uu joogaa. Ha la soo celiyo meeshay geysta, ha laga keeno, ha loo dhiibo eheladeeda, ha loo dhiibo. Islaantaa cusuboo hadda aa qabane ay ka daba ordayso, nin u dirayso, ay dhehayso nin ay shaqo ku laheen orod soo guurso, ay maxaan ku leeyahay, soo guurso, sabir la soo gala ay dhehayso, dadka ku ceebay ay dhehaysana ha ka dhacdo. Aniga armaheyga dambiye gelin. Gabar Soomaaliyeed waaye, fanaanad Soomaaliyeed isku sheegtay, fanaanad Soomaaliyeed dadku kuma dhego. Wardaad nin baa ahanaa maskiin ah ee badda ka shaqaysan jiray oo iska dhaqanaya, dhaqaala haysto. Maanta xabad ah haysto, dhaqaala ma jiro. Waa igu tumatay, sanad iyo 4 bilood ay haysataa. Qof muslim iga qabtaa waaye. Maanta muslimna la joogaa.
Adiga Marka haniyeeto haniyeeto Marka adiga haniyeeto ma isjeceshiin?
Ilaahay garabkiina galo.
Marka haniyeeto maxaa isku
Haniyada ani warka cadee, ani warka cadee.
Ma jecli.
Ninkaa maxaa ku daba dhigay?
Ammaan ha isiiso. War ma dhibaan maaha, fiiri, ma dhibaan maaha.
Kiis kalaa jiro.
Shaqa isku malihin naga leexa
Kiis kale Xamsow. Xamsow, kiis kala aa jiro nio wisbiyow. Ninkan shalay naag kaloo aroosay, waxay u joogtaa Qoryooley, meel tuula ka xagga ah. Lacagaa loo diray naagtii oo soo wadaa oo soo wadayaa. Naagtii labaad ee haniyada qarash ku bixinaysa inay nin kale oo aado oo sawir lasoo galo, taas maa ka hadish nio haniyatu?
Marka ma ogoshahay naagta kale, ma ogoshahay marka inay sawirka soo gasho?
Adduunka waa laga Way diiday, way diiday, codoo ka duubay.
Maya, bismillaah.
Laba doonfuul oo midaa kula daatee.
Wisbiyo idinkaga
Markaas waa dhaqan doonaysa, taasi maaha diin diinka bax waaye.
Ay, ukaadi ukaadi ukaadi, ma ahe, fiiri. Horta aniga naagtiisa lahaa ayadaa ila soo xiriirtay.
Sax.
Intuu dilay ayuu ilkaha ka daadiyey naagta.
Aslam.
Umulay ahayd markuu guursanayay. Haa, naagta cunug 4 bilood jiro ayay wadata, caanaha ka da'ay. Wisbiyo, waxaan wuu wasma xun yahay. Fiiri, naag dayacan ma ahane mid kaloo yeelaysa
Hadalka naga toosi, naagtaada waalan.
Hadalka la toosin maa, hadalka la toosin maa, sug sug, hadda ninka uu fiican yahay waa la daaweynaya.
Hay hay hay.
Rajiina, u kaadi abaayo.
Waa waalan tahay dee, naga toosi warka.
Warka ma la qurxinaa?
Anaa kuu sheegay.
Naa Rajiina, aamus yaa akhi.
Waxa wala wala walash walash ha tiraahdo iyo wala walaq.
Walash walash ilaahayba kama dhigin, waa af Soomaali baalka Qur'aanka ku hadlownaa.
Aniyeto, aniyeto, yaa food artaya.
Hani, hani, meeshaada ka wad, meeshaada ka wad.
Ahey.
Haye.
Ninkan gabar maskiina oo umul ah ayaa lagu daray.
Haye.
Gabadhii waxay tiri ninkan lama noolaani kara, way carartay.
Sax.
Asagii hooyadiisaa israaceen.
Haye.
Na gabadhi gurigeediyaa la tegay, aabbaheeday u tagtay Qoryooley.
Sax.
Gabadhi waxay tiri, aabbo, aduu iga kaayay ninkan.
Aslam.
Gabadhi way soo diiday horta.
Sax.
Maxaa yee haa, waana gacan ka hadal.
Waa dilaa.
Ninkan walaalow Xamso, Nin weyn baa tahay, waa abuser.
Waa abuser. Si fiican.
Fiiri hadeertan suu u murmaayo oo uu meeshaan u fadhiyo ayaa ka daacada.
Aad iyo aad.
Oo cunugayga uu caayaayo oo aniga uu ii caayaayo oo meel kastuu u aadayo. Niyow, labada naagoodba ayagaa kaa tegay, waxayna ku dhaheen, niyow, anaga gacan qaad ma rabno. Hay.
Si fiican.
Xaqna way u leeyihiin, ma tegi kartid.
Aad iyo aad.
What do you mean ma tegi kartid? Midda labaad, Nuurta waxaad ugu qafiiftay niyow, wax kale ma aha.
Aniyeto.
Ukaadihi abaayo.
Maya, su'aala ku weydiina, gabadha dambe cadeynteeda.
Ay aan dhamaystee horta, ii kaadi, waa weydiinay.
Meesha kugu tirada gabadha meesha waa waxaa liigu dila, sheeg cadeynteeda. Beenta iska daaya, taas been waa, taas waa kaa diid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yadaa ila soo xiriirtay, nambarkeedana haddaa kuu soo diraa Rajiino. Kaadi, anaa hadda kuu soo diraaya nambarkeeda. Hay.
Horta labada qof qofka caanka ah.
Oo hani ma wacday adi may kusoo hani may wacday.
Fiiri, hani gabadhaan kaa dhicinaa, sugaal marya. Labada qof, qofka dhibanaha wax soo raadiyey moogtahay. Hani ayadoo lifekeeda ku jirto qof shacaba inta raadiso ma dhahayso war ma lagu jabaanaya mise jazaana la'aan ma ku hayso dadka ma dhex ordaysa moogtahay, saafey ma ahane. Qofka hadduu imaaday uu dhibaato sheegtay, waa la isku dayi karaa in la caawiyo.
No way.
Si fiican ku soco.
Waa mahadsantahay, sax waaye.
Asaga naftirkiisa wisbiyow fiiri.
Sax waaye, waxaa kaa rabaa, war islaanteeda maba taqaane intay ka soo heshay.
Fiiri wisbi. Aniga asaga asaga fiiri u kaadi.
Kow, labo, Beenley waaye.
Xamse.
Naagtaan wax iga qabsado muslim amay jiraan, naagtaan muslim qabsado amay jiraan. War islaamikayga ka dhac, war aniga iga dhac.
Way ku jeceshahay Xamsow, way ku jeceshahay.
Isku qabiil ma nihin. Haddaa aniga rabtan ii bareer haddaan lee kaa aroosina.
Way ku jeceshahay. Bool
Soomaali aan dhaqaale ma haysto, adaa xeeraha iga dhigay naagta tagtay waysar ma haysto. Haddaa inta wax isii dadka inaa dhahan rabaa iyagaa ii kaa aroosinaaye. Caddaysa hani haddaa jeceshahay.
Xamse.
Walaqda naagtayda oo igaga oroday aa lagaaga sheekeeyey.
Xamse, dhegeyso.
Haddaa i rabto bareerahaaga caddayso, waxba ha qarin.
Xamse, dhegeyso.
Haddaa i rabto diyaaraa ku ahay, cadday, waxbaa iga gamban.
In adeer, ma ka bixi kartaa Haniyeeta? Ma ka bixi kartaa Haniyeeta?
Ana noocaaga ma feedin.
Ma ka bixi kartaa adiga?
Su'aalaa ku weydiiye. Adeer, midda saddexaad maa ka dhigay marka?
Xamse, ma ka bixi kartaa Haniyeeta adiga jalaq walaqdeeda ma ka bixi kartaa?
Wallaahi Arooska qarniga wisb heesta arooska soo soo qaadayo Alaabta jiifkan anaa gedaayo oo wallaahi.
Afarna waa ku aadayaa.
Afar ama saddex, meeqay dhaqanay kaalintee?
Sooryadana anaa dhiibaayo, sooryadana anaa dhiibaayo.
Noqoye saddexaaday noqoye. Wallaahi waa aroosa, wallaahi hadday i rabto jalaq walaqda looga soo sheekay waa iga dhici laadahay. War gabadha ma dhibaan waa
Ninka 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 Xamza nin caana uu ila egyahay. Ninka Xamza intee ku arkay?
Yah.
Aniga xaaskaaga weyn baa iiga kaas sheekeysay, biriq baa tahay, ana biriq ma feedo.
Ibarobay.
Ha.
Waxaa ii daba taagantahay waaye.
Wallaahi biriq ma feedo aniga.
Shuunkayga adiga sheegaaye.
Wallaahi biriq ma feedo.
Shuunkayga iyo waxaan ku leeyahay guskayga ka sheekeeyahay, dhalfeyga ka sheekeeyahaye. War naag dhalfo ka sheekeeyayso oo Soomaaliyeed oo muslin ah adduunka lama sheegine. Haniyey, maxaa kugu qasbay? Caddayba dadweynaha ka hor cadday.
Cismaanaa noo sheegay, ani ma sheegin. Cismaanaa noo
Cismaan rag waaye, adi rag rag ma arko. Cismaana noo shacaabiyaan sheegay, naagtaydaa la sheekaystaaye, naagtayda naagtaydaa haysta.
Cismaan khaniis miya? Sug, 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 sug.
Maalintii
Cismaan khaniis miya? Sug, Cusmaan khaniis miya? Haa tusiye dhalfada oo muxuu ahay oo Xamza. Haa tusiye.
Xamdi Cuusaysee rabta.
Hawee ina adeer dhagayso, waa ku dhagayso.
Say ku imaata sheegta, iyada taqaan ha sheegto, say ku timaada ha sheegto baasha.
Xamdi Cuusay.
Yaa.
Ha sheegto.
Fiiri siday ku imaataan kuu sheegaya. Xamdi Cuuseeye, labadaa nin waa ballameen.
Dabada ma istusaayen keen.
Cusmaan u kaadii horta. Cusmaan wuu baxay, boolice stationkuu tegey. Stationkiyaa ninkan laga dhegeysanaya, laba askariyaa lagu daray. Fiirso kan marka kaamira u furneed qolka suuq bacaad waaye. Kana kaamiraduu xirtay, muuduu galay, kanaa daldalmaayo, wuxuu taagan yahay cunugaaga saan yeele si ka daranaan ku yeelaya, waana kuu soo socdaa. Xamdiye. Ninkan fiiriya, Qaladka ugu weyn oo uu galay waxaa waaye halfway igu imo xitaa qofaa la dhahaa gurigiisii u socdaa.
Haye, ninkan waaye Laandheero waaye ninkaasna lafgaab waaye.
Dhexdaa loo galay. Haa, booliiskiyaa qabteen.
Haye.
Booliiskii laba qori markii lagu qabtay, hadda waa nin dhan oo soo aaday inuu dagaalamo oo bilaa kastuumo ah, macawiistiyaa ka dhacday.
Gurceelow, kaamirada waa xiranaya walaalkaya, haddii la arkay xaafadan fariisanayo oo ayila ahay joodarigaa sii tagaa.
Haye.
Maya, arooskaadaa dhici rabee hambalina
Maxaa adeer Xamse, ma isfiiri rabtaa? Xaala baxe, kaamiradaa ku furnaata, naagta waa lagaa celihaa.
Kale kiiska Cusmaan
Waxaa ka dhacday Xamdi Cooseeyey, waxaa ka dhacay Macawiisti.
Fiiri. War suga. Markii Cismaan la rabo haniyata markii la keenayo.
Macawiisti hadday ka dhacday Macawiisti markay ka dhacaysa, waxaan inay yar yihiin inay weyn yihiin saas laguma ogaane. Usuga ilbiriqsiga ma hoos mau ka dayaaya ninka usnaftirkiisa dabsaar
Maya, wax laga yaabaa laga soo sheegaan ku iri, videogana waan haynaa. Haa, timahayga iyo shuunkiisana shuunkiisaa dheer.
Video keena dhaha, beele inay tahay nii sheegaa naagtan video hadda keena dhaha.
Adkaat, adkaat.
Ma joogtaa?
Waxaan qarina ma heena annaga. Ma heena walaal. Waxaan
Soo bax Gurceelow, bool tuur qosolka Haniyeeta Xamse ay jeceshaa waa ooyintana ma jeclo.
May, Haniyaata Xamse waa jeceshahay, waa la siihaa.
Bool soo tuur, bool tuur Gurceelow.
Haddana waa iska degaya.
Asaa u tegay Cismaana lagaa rabaa. Qosolka Haniyeeta way jeceshaa waay, ooyintana Xamse ma jeclo.
Waa iska degaya.
Ee Gurceelow, boolka tuure. Gurceelow, bool tuur.
Aniga haddaan fiiri.
Oy oy.
Anaa Anaa kuu sheegaya, haddaan wax jecelahay ani Cusmaanaan jecelahay.
Gurceelow, kaamirada xir. Gurceelow, kaamirada xiro.
Sukay maahiro.
War faargaana la arkina Gurceelow.
Ah, Gurceelow, dumaraa soo gala meesha, iska ilaali.
Maxay tahay naagta meesha martay?
Gurceelow xiro.
Iska ilaali.
Ee bool tuur Gurceelow, bool tuur.
Waxba mala meesha islaanta dhex fadhidaba.
Maya, waxaas kor uga baxayo.
Ahi, runay soo qabo, runay soo qabo, soo qabo. Runay.
Aabe Rune maa u qoran? Okay, boolka anaa tuurayo, suga marka.
Ma imaatay, ma imaatay, ma timid?
Hay, soo qabta.
Haye,
Ahi, fiiri, ani runay waxay i tiri labadaa nin anaa wada guursaday, dhegeyso.
Haye.
Ninna waa hoos ku Dahabshiil, ninna waa hoos ku Barakaad. Way dhacday baa lagu yiri gobolka maxaa.
Maxaa ka wadaa marka Dahabshiil iyo Barakaad? Warka waa naga waaweyn yahay, kaasi waa yeelada.
Cismaan waa hoos ku Dahabshiil, kanna waa hoos ku Barakaad.
Naagtan aayada wado video aa ka hayo oo maxaan ku leeyahay jalaq walaq ay kula sameeyaysa ninka la yidhaha Omar Barbar aa haya ma xishootido, islaan maba tiidi adige. Alahaas 719-ka ku fiirsanaysa inaa gaala taha u caddeeya maanta. War iga dhac islaan haddaad tahay inaga dhex bax.
Ruu waata waa soo Ruu waata waa soo qabtay. Hambalya soo qora marka Haniyat iyo Xamse jaceylkooda ha waaro.
Ma Ma runtan ma aha.
Hambalya soo qora.
Ma ahan dee, gabadhan ma aha, gabadhan ma aha.
Ayada maaha, maya, ayada maaha.
Aabe marka ruuma u qora.
Ayada maaha.
Maanta way u daran.
Maaha, maaha, maaha.
Waa loo kasoo jirta wuxuu mahadsan.
Ayada.
Xamso, ilaaha i maqlaaya, naagtaa way ku jeceshaa Haniyat tallaa fanaanada.
Hadday jeceshahay waayahay, UK joogtahay, annaga odaga UK baan keeni karnaa, ilaah baana leh.
Maya, baasaboorka Soomaaliya anaa u sameeyaya, ma widi kartaa waa marka Haniyat Ingiriiska ma keeni kartaa?
Intay ka wada waa ma hadday wado cagacagsi martiya baabuurka ee wado oo baska oo ka shaqeynaya London istaabka ku dhex darsiinaysaa, maamni fiidishaa rabtaa.
Ma dilayseen ninkaan haddii
Saddex igu wallaahi kow baan ka siin lahaa.
Fiiri hadda Xamso.